Wallaahi horto meesha hadda wax la dareemi karaa ma jiro. Dadkii gudahii ku jiraan waa aragteen, saddexda dabaq uu isku soo wada dumay. Laakiin haddeertaan waxaa kaloo ku jiro nabadoonkii, imaamkii beelaha Banaadiriga ee Cusmaan oo hadda la rabo in laga soo saaro meesha. Gurigana waa gurigii xildhibaanada waaye, Biibi Khaliif gurigooda. Marka waa mucjiso rabbaani waay wax hadda dhacay aan u jeedno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda meesha ku jirto Ilaahay ka soo samata.
Magacayga waa Sida Cali Mawlid Nagey, ku sugan maaragtay goobta ee ka dhacay masiibada rabbaaniga ah. Waxaan marayey markaas meesha dabaqa ka soo dumay, maaragtay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waxaa durbadii arkay dabaqii shanta biyaana ka koobnaa ee dad badan ay ku dhex jireen, xataa hadalkooda aan maqlayay markaa meesha maraya dhabbada. Isla markiina waxaan arkay meeshii oo wada duntay. Kadibna gadaal markaan u arkayna waxaan arkay meeshii oo cidla ah. Aad iyo aadaan ugu murugoonnay. Kadibna waxaa imaaday guddoomiyihii Xamarweyne iyo taliyihii ku-xigeenka guud ayaa imaaday. Marka haddana waxaa laga soo saaraya dhaawacyadii iyo maaragtay dadka ku geeriyooday weli lama arkay.